حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني، علمني بالقلم، بنوره زودني، علمني بالقلم.
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي، هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يحفظني في صحتي وسقمي،
هو الذي يرشدني للخير والتقدم، هو الذي يرشدني للخير والتقدم.
حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، حمدا لرب المنعم أوجدني من عدمي، بنوره زودني علمني.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadha muslimadda ah oo xidhan jilaabiibka dadkana way fari, mana oggola in lala guursado iyadoo ay jiraan aayado macnaha arrinkaas sheegaya. Marka macnaha arrinkeed marka muxuu noqonayaa, Sheekh Aadan?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة الله وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Su'aasha ah gabadh muslimada oo qabta xijaab oo dadkana xijaabka faraysa in lala guursadana aan ogolayn, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Xukunkeedu wuxuu noqonayaa xukunka gabdhaha muslimaadka ah oo masayro unbuu noqonaya, ka mid noqonaya, wax intaa ka duwan ma aha. Haddaynu inan rag nahay, ma fiicna wax walba inaynu gabdhaha dhinac walba inaynu isku dayno inaynu ka dhigno wax dabeecaddooda ka bedelan inaynu ka waranno. Waxaa la yidhaahdo masayrka ama diidmada haweentu ay diiddo ninkeeda in lala qaybsado, laba nooc bay u kala baxaan. Midi waa diidmo dabci ah oo qofka, yacni qof kasta Alla ku abuuray, gaar ahaan haween kasta ku abuuran oo xaasaskii nabiga ku abuuraa, cid kale iska dhaafe. Qofka waxaa ku abuuran dabeecaddiisa. Arrinta qofka waxaa ku abuuran dabeecaddiisa ah ma u baahna dagaal badan in laga rido, mana u baahna inaynaan garowsan arrinkaas oo aynu niraahno maxaad xataaba isuba dareensiinaysaa, maxayba kaaga dhici kartaaba. Arrintaasi waaqic ma aha. Maxaa yeelay qofkeenna awooduma leh qoraxda soo baxday inuu yidhaahdo qorax maaha oo tafaasiir kale u bixiyo. Khiiradu waa shay dabciya oo sideeda u jira, laakiin mar bay ceeb tahay oo tan labaad ah oo aan rabo iyada inaan wax ka idhaahdo. Marka ay ceeb tahay waxa weeye arrintii xanaaq marka intay dhaafto gabadhii aysan xanaaq keliya ku joogin ee dagaal ay arrintaa ugu soo fadhiisato oo ay rabto inay dumiso gurigaa kale hadduu dhisan yahay oo ay dagaal ka gasho oo ma arkaysaa iyadii ay tiraahdo ilay furo mooyaane fadhi ma yaal. Taasina waxay soo gelaysaa xadiiskii odhanayay haweentii weydiisata ninkeeda furitaan weydiisata sabab la'aan awgeed furitaan u weydiisata, dunuubta ku dhacaysay uu nabigu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka hanjabaadda noocaasi haweenta uma bannaana, xaqna uma laha. Waxaysan kaloo xaq u lahayn sida bannaan haweenku inay mu'aamarad u degaan arrinka noocaas. Haween badan baa mu'aamarad u dega. Waxaa dhacday hadda ka hor arrintii noogu horreysay nin guursada oo haween labaad guursada Canada, taariikh hadda aad iyo aad u fog. Markay dhacday haweenkii intii kale tii oo aan masayrin baa haweenkii kale oo dhan baroor diiq ugu yimaadeen sidii naag laga dhintay oo kale. Haweenka waxaa samaynaya dhaalimaad weeye, shareecada Ilaahay bay dulmiyeen, dhaqan foolxunna way muujiyeen. Weliba gaashaanbuursiga noocaasi xaaraam weeye, waana shakhsi xumo runtii. Maxaa yeelay haween iyadu dabcigeeda haweentii lala guursaday inay iskeed isaga kululaato isaga masayrto waa shay waaqic ah. Ninkuna ma habboona inuu arrintaa garowsan waayo, maxaa yeelay waa shay dabiiciya inay arrinkaasi dhacdo. Laakiin waxaan la garowsan karin naagaha kale oo mu'aamaradda arrintaa u samaynaya. Naagahaasi waxay tusayaan dhinacna inay aayaddii Ilaahay beeniyeen, Dhinacna mu'aamarad xun oo ay ma arkaysaa la safan yihiin shaydaan bay tusaale yihiin. Marka haweenku, bal haweentii iyada uu la guursi ku yimaado la garayo, iyadu waaba qoftii dee duruufta ku timide, laakiin haweenka kale Ilaahay ha uga cabsadaan mu'aamarada reero kale gurigood inay bururiyaan ama naag la qabo oo kale inay furitaankeeda sabab u noqdaan. Gabadhaa lala guursadana ama ma arkaysaa ha xasuusnaata xadiiskii Saxiix Muslim iyo keyrkiis ku oolaa, gabadha muslimiinta muslimadda ay xaq uma laha inay ma arkaysaa ninkii ay daadiso weelka walaasheed wixii ku jira, inay daadiso xaq uma laha. Marka intaasoo kooban baan ka oran lahaa, laakiin innaguna ragow yaynaan garowsan waayin gabdhaha xanaaqa ay xanaaqayaan oo arrintaa ku saabsan. Mu'aamaradna yay arrintu noqonin gabdhow oo arrintaa dhinacaa la gaarsiinin. Gabadhuna marka dambe waa inay qadar ka ogaansataa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad, Shiikh, xadiiska aad sheegtay ee odhanaya inay haweenku guryahooda ku tukadaan xaggee lagu saxiixay, yaase saxiixay? Waxaa soo baxay baryahan qaar odhanaya waa xadiis daciif ah xadiiskaasi. Sheekh Bashiir Shil. Xaraarad ma leh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Gabadha inay gurigeeda ku tukato baa ka fadli badan inay masaajid ku tukato. Inay qolkeeda ku tukato ayaa kasii fadli badan guriga daaraddiisa inay ku tukato. Taa iyada ah wax hal daliil keliya ku soo arooray maaha, bal adilo badan ayaa ku soo arooray tilmaamayana. Qofka yidhaahda waa daciifna isagaanu ka doonaynaa meeshuu ku daciifiyey, laakiin xadiidku waa saxiix cinda alculamaa, saxiix weeyaan. Laakiin qofka yidhi waa daciif iyo sababtuu ku daciifiyey iyo meeshay culimmada kaga hadleen isagaanu ka doonaynaa. Xadiidku waa saxiix weeyaan. Culimmada saxiixisayna waxaa ka mid ah Sheekh Naasirudiin Alalbani xafidahu llah iyo keyrkiisaba. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xadiidka horta duruq fara badan buu ku yimid oo saxaabo badan baa nabiga ka warisay sal alla alay wasalam, laakiin yaa wariyey haddii la yidhaahdo, midkii aan sheegnay waxaa wariyey Axmed fii musnadihi, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Ibni Xibbaan fii saxiixihi, kulligoodna way saxiixiyeen. Waana sidaa sheekhu u sheegay, ninkii yidhahdo waa daciif facalayhi biddaliil, wabillahi towfiiq.
Su-aasha saddexaad, Shiikh, hunqaacadu ma fadara, macnaha ma najaasa, oo sida najaasada laysaga daahiriyo ayaa laysaga daahirinayaa? Sheekh Umal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxaan ka jawaabay fadhigii hadda kan ka horreeyey, laakiin maadaama raggu ay ka maqnaayeen waan ku celinaya. Mantagu ma nijaas baa mise nijaas ma aha, waa masale ay culimmadu isku khilaafsan yihiin asal ahaan. Horta diyaa xoog badan oo dhankay u xoog badan tahay haddii la isweydiiyo, waxaa xoog badan inaysan mantagu uusan nijaas ahayn. Innaga Soomaalida waxaa naqaanaa inuu mantagu nijaas yahay, sidaana culimmada qaar ka mid ah qaba, laakiin waxaa raajixa oo daliilka ku xoog badan inuusan mantagu nijaas ahayn. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah alaslu fi lashyaa atahaara, wax walba asalkiisu waa Daahir. Ilaahay baana subxaana wa tacaala wax walba asalkiisa Daahir ka dhigay. Wixii nijaaso weeye la yidhaahdo unbaa daliil u baahan, laakiin wixii la yidhaahdo Daahir weeye asalkiibu isagu ku taagan yahay. Waxyaalaha jiro oo dhan intooda badan waxay u badan yihiin ama asalkooda uu yahay Daahir. Marka ruuxii yidhaahda shay hebel waa Daahir, isagu daliil uma baahna, laakiin waxaa daliil u baahan ruuxii yidhaahda shay hebel baa nijaasa.
Qur'aanka iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam markii la fiiriyeyna wax daliil ah oo ku tusaya inuu mantagu nijaas yahay laguma hayo. Laakiin waxaa nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu calayhi inuu ka weyse qaatay, inuu ka weyse qaatay ayaa nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marka in laga weyse qaato waa fiicanta, waana sunno mantaga in laga weyse qaato. Shayga haddii laga weyse qaatana ma aha inuu nijaaso yahay. Boqolaal wuxuu nijaaso ahayn baa laga weyse qaata. Hilibka geela waa faa'iida aan idinku daraye, waa laga weyse qaadan sida iyadana raajixa ah, ruuxii cuna waa inuu ka weyse qaadanaya. Haddana maca daalika nijaaso ma ah, waa la cunayaayo waa la cuni karaa, nijaaso maaha. Marka qasab ma aha shaygu haddii laga weyse qaataba inuu nijaaso yahay. Waxyaalo badan oo Daahir aan laga weyse qaadanaynin. Marka sida raajixa waxa weeye nijaaso ma aha, waase laga weyse qaadan, waana la iska dhiqi karaayo ruuxii nadaafad ahaan isaga dhaqaya waa meesheeda. Maxaa yeele waxyaalo badan oo jidhka ka soo baxa sida matalan xaakada oo kale, mantagaas oo kaleeto, waxyaalo badan oo naftu neceb tahay oo mustaqdar ahoo aan nijaas ahayn baa jira. Ruuxii marka iska nadiifin isaga dhaqaya waa meesheeda, laakiin daliil ahaan wax nijaaseeya oo daliil raajixa ma uu jiro. Wabillahi towfiiq.
Halkan
Bismi illah.
wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Salaan kadib waxaan doonayaa in aan mudaakhala ahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wali wasalam, wabacd. Jazahu allahu khayran akhuuna Sheekh Moxamed, siduu u sheegay weeyaan, waa Daahir weeyaan, daliilna ma laha. Amaa xadiidka ku soo arooray ee odhanaya matagga, sangorarka iyo diliqa carruurtu waa najaaso weeyaan, hala iska tahiro, waa xadiis daciif ah, sanadkiisana inqitaac baa ku jira. Waa riwaayat ibni Jurayjin can Caaisha, riwaayat ibni Jurayjin can abiihi can Caaisha. Xadiidka isagaana sanadkiisa inqitaac baa ku jira, daciifna weeyaan. Sanad sax ah oo loo hayo inuu najaaso yahay ma jirto. Alashyaa asalkoodana waa ibaaxa, waa Daahir, ilaa daliil loo hayo inuu najaaso yahay mooyaane, sida culimada islaamka yiraahdeen muxaqiqiinta ah, siduu akhuuna Sheekh Maxamed sheegay. Wallahu aclam.
Haa, bismillaah. Saa'ilku wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Salaan kadib waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado qaabka ugu fiican ee loo masaxo sigsaanta ama iskaalshada nima siduu u yaqaan waqtiga la weesaysanayo. Ma lugba mar baa la masaxayaa mise labadaba isku mar baa la masaxayaa? Sheekh Aadan.
Bismi illaah. Masalada almasxu cala alkhufayn waxaan filayaa inaad aynu la wada soconno. Masaa-isha dhinacna lagu kala saaro dadka ahlu sunnaha iyo dadka kale weeye, dhinacna mutawaatirka ah oo aan shakigu ku jirin. Keliya un waxaa wax ka soo qaad leh. Marka koobaad horta khufku kee weeye? Ma kii haragga ka samaysnaaba mise iskaalsayaashuna waa soo gelayaan? Aad ogtihiin, waxaan filayaa hadda in laga gudbay waaga hore masaladaas oo dadka badanaaba Oroba jooga ama maxaan ku irahdaa waddamada qarbiga jooga inay aada ugu badan yihiin inay iskaalsaha masaxaan kadib markii ay ma arkaysaa duruuftooda qayb ka midaba ay noqotay. Laakiin meelaha kale waagii aan joognay haddee duruuftaasi inamaba haysan. Waa bannaan tahay in la masaxo awalan. Thaani shay, intee in leeg baa la qabayaa qofku haddii uu muqiim yahana? Siduu nebigu u sheegay waa maalin iyo habeenkeed, macnaha waa 24 saac. Hadduu musaafir yahana waa 3 maalmood. Marka wakhtigeedu ama waa maalin oo waa qof deggan, ama waa 3 maalmood oo waa qof musaafirah. Intaas waxaan ahayn xadathul akbar loo bixin maayo, bimacnaa qofkii isku junuubooda ama xaaskiisa u taga qofkaa unbaa bixinaya oo tahaaro qaadanaya. Waxa wixii aan ahayn oo weesa ku jabto oo ama hurdo ah ama wax ma arkaysaa masquul uu galaya, intaas wuxuu xaq u leeyahay inuusan bixin ama inuusan cagihii dhiqin buu xaq u leeyahay wakhtigaa iyada ah. Wuxuu kaloo samayn karaa isla markiiba markii uu tii hore ay ka dhammaato, hadduu rabo inuu mar labaad jadiidiyo, inaysan iyadana dhibaato lahayn. Bimacnaa hadduu maalintiisi 24kii saac u dhammaatay oo kadib markii ay arrintaasi dhammaatay min jadiid uu ka labisto, haddana waxba dhibaato ah ma leh. Maxaan ku idhaahdaa, sidee buu ka yeelayaa? Markuu soo qaato oo uu tahaaro qaato kadib buu gashanayaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, faqad adkhaltuhumaa taahiratayn buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markii uu damcay ninkii saxaabiga inuu u keeno nebiga weese uu lugihiisa ku dhaqo, wuxuu yidhi iyagoo daahira baan geliyey markii hore. Marka cagaha iyagoo daahira inaad geliso unbaa shardiya. Khilaafaadka faraha badan oo masaladaa ku jiro u baahan intee in leega baa shardiya inay daloolaan, inaysan daloolin, in xaggee bay gaaraan iskaalsahaasi canqowga, ma ka dheer ma ka sokay. Hadda masaa'ishaasi ma aha wax aynu baahi fara badan u qabno oo aan ka ahayn inaan itlaaqno masaladaa oo nidhaahno wixii iska lagu magacaabo iskaalso jirka qarinayo oo waxyaabaha aad khafiifka u ah hadda iskaalso aan la oran karin, oo taasi waa masale kale. Laakiin wixii jurmi leh ama ma arkaysaa khufkii asalka ah marka lagu jiro inaan tafaasiisheeda daqiiqa ah waxba aysan muhiimahayna ay tahay mutlaqa wax lagu magacaabo oo macnihii iyo curfigii sax ku ah. Ama haddii macnihii curfiga ay ku qaldan tahay waa shay weeye. Xaggee laga masaxayaa, kor mase hoos? Labadaba waad aragteen xadiiska odhanaya low kaana diinu bilcaqli lakaana asfalu lkhufi awlaa min aclaaha. Marka haddii masaladu xadiiskaas Cali laga sheegay laga wariyey radia allahu canhu odhanaya noocaas, haddii aan daakiradeedu iqaldin xadiiskaasi inuusan saxiix ahayn baan xadiiskaasi inuusan xadiis saxiix ahayn baa maskaxdeeda ku jirta aniga taana qaldanayn. Calaa kulli xaal aan masaladaas waa yani waxaan ula jeedaa in korkeeda la masaxo iyo in lugaha la masaxo sida uun ugu sahlanay inaysan mushkilad weyn lahayn, ama hoos ha ka masaxo qofku ama kor ha ka masaxo. Laakiin dadku inta badan waxa un iska itlaaqa sida saxda ahi waxa weye inuu qofkii un masaxo oo uu kor iyo hoos intuu ka gaaraba uu masaxo, isagoo aan sifo gaara u fiirinayn oo ma arkaysaa biyo gaara inuu ku shuba ahayn, bimujarad almasx. Intaa un baan ka xasuusnahay, wallahu aclam.
Insha Allah.
Bismi illah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam, wabacd. In sha Allah waxaan sii taam yeelayaa kelimadii akhuuna Sheekh Aadam xafidahu llah. Waa siduu sheegay: low kana addiinu bilra'yi lakana asfala alkhufi awlaa min aclaah. Qowlu Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu waardaah: low kana addiinu bilra'yi lakana asfalu alkhufi awlaa min aclaah. Amaa sidee loo masaxayaa? Xagga kore ayaa laga masaxayaa. Cali ninka la yihahdo Cabdullaahi ibni Cumar bn Alkhadaab wuxuu odhanaya sida musanif ibn Cabdirazaaq bisanadin saxiix radia allahu tacaala canhu ardaa, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga masaxayaa xagga kore, xagga kore lugta xaggeeda kore ayaa la masaxayaa. Waadix weeyaanaan u malaynayaa. Yacni labada lugood marna lugtana la masaxayaa, marna tana la masaxayaa. Gacmihii baa biyaha ku shubanaysaa, marna lugtanaa masaxaysaa, marna ta kalaa masaxaysaa. Qowlka Caliy bni Abi Taalibna wuxuu leeyahay hadday diintu tahay ra'yi, xagga hoose lugta in la dhaqo ayaa ka owla ah xagga sare in la dhaqo, bimacnaa in la masaxo. Hadday diintu ra'yi tahay, xagga hoose in la masaxo ayaa ka ra'yisan oo ka caqli ah in xagga kore la masaxo. Laakiin diintu ra'yi inaysan ahayn bay kuu caddaynaysaa oo nebigu uu masaxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xagga kore, sidaana u masaxay. Waana sida akhuuna Sheekh Aadam uu yidhi, farqi ma laha sigisyuhu inay yihiin maro ama inay yihiin qofkii asalka ahaa, farqina ma laha inay dilaacsan tahay iyo inaysan dilaacsanayn, farqina ma laha waxyaabahaas oo idil. Laakiin waxyaabaha ayna haweenku xirtaan ee ah bahasha aad iyo aadka khafiifka u ah, taasi ma soo gelayso qof ma soo gelayso. Wathaaniyan, min baabi alfaa'ida, haddii qofkii uu qofkii masaxay ama sigisyihii masaxay, awalan waxaad ogaataa sigisyana waad masixi kartaa, kabahana waad masixi karaysaa. Wathaaniyan, min baabi alfaa'ida, kabihii baan soo masaxay, waan imid inaan tukadaan doonayaa, kabihii waan iska siibay, ma tukan karayaa? Waxay la mid tahay adigoo sigisyihii soo masaxay iskana bixiyey, ma tukan karaysaa? Intaadan taa jawaabteeda sugin, adigoo tin leh baa tintii masaxday, waad iska soo gaabisay ama waad soo xiiratay, ma tukan karaysaa mise ma tukan karaysa? Waad tukan karaysaa. Siday taas u bannaan tahay bay tanna u bannaan tahay. Hadalkaa isagaa waxaa odhanaya Sulaymaan ibna Yasaar, waxaa odhanaya Qataada, waxaa odhanaya Xasan Albasri. Imaam Ibna Qudaamana ra'yigaasuu rajaxaya, waana ra'yiga uu rajaxay Sheekh Islaam Ibna Taymiya kutubtiisa in badan oo ka mid ah. Idan hadduu qofku sigisyihii iska bixiyo ama kabihii uu soo masaxay uu bixiyo, mashaakil ma laha, waa tukan karayaa. Wa yuctabaru tahaarati alawal, tahaarada hore ayaana la ictibaarinayaa. Kullina waa min baabi alfaa'ida, ikmaalan annagoo taam yeelayna hadalkii uu ku hadlay sheekhana ama akhuuna Aadam, jazaahu Allahu khayran.
Bismi illaah. Sheikh, ma bannaan tahay in qofka muslimka ah, wuxuu ujeedaa filaya raggu u jeedaaye, uu daysto timo aada u dheer, kadibna uu gadaal u xiro amase uu tidco timaha sida loo yaqaano raastada? Haddii uu saa sameeyose ma noqonaysaa macnaha shabahaad dumar, Sheekh Umal?
Ayib, bismi illaah. Garan maayo wuxuu igu soo leexiyey wadaadka. Waxaan u malaynayaa qarbiga laga yaqaanaa hawsha, marka lacala saa inuu isaga soo leexiyey. Ayib, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam, wabacd. Tin ragga ma la bixi karayaan? Haa, waa la bixi karayaan, mashaakil ma laha, bisharti inuu tinta hagaajinayo. Thaaniyan, tintii gadaal ma u xiri karayaa? Dalika kiflu shaytaan, sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan mawla rasuuli illahi sala allahu aleyh ali wasalam baa wuxuu arkay Xasan ibna Caliy bni Abi Taalib oo tintiisu ay gadaal ooga xiran tahay, salaadna ku jira. Markaa ayuu tintii ka furay, waa xanaaqay Xasan. Markaasuu wuxuu yidhi waxba ha xanaaqin, yani wejigiisuu ka gartay, wuxuu yidhi waxba ha xanaaqine, salaadaada horu wado. Salaad sunnay ahayd, salaadiisii buu dhammaystay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday, wuxuuna ku magacaabay kiflu shaytaan, yacni waa meel shaytaanka uu fadhiisanayo, maqcad u ah, waa meel shaytaanku fadhiisanayo oo nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Idan in la gunto ama la xiro ama wixii la mid ah waa mamnuuc. Hadday soo gasho shabahaad bilkufaarna waa min baabi awlaa, xaaraam weeyaan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo inaga reebay man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qofkii ummad shabaho iyaga ayuu la mid noqonayaa. Idan hadduu qofku sida rastada u xiran lahaa ama uu tidcan lahaa ama uu si kale u yeeli lahaa, iyagu la mid yahay, waana xaraam weeyaan, ma bannaana fii shariicati alislaam. Idan qofku ha iska ilaaliyo inuu ku daydo dadka gaalada. Tin waa la bixi karaysaa, dhibaato ma laha, laakiin tintaada waa inaad hagaajisaa ood shanlaysaa ood saliidaysaa, sida nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan yeeli karaynina iska gaabi, haddaadan yeeli karaynina iska gaabi. Saxaabadu garbahay u marayeen, dhagahay u marayeen, qaarna waa xiiranayeen. Walidaalika qofka hadba sida uu yeeli karayo, bisharti inuusan xuquuqda ayada ah hilmaamin, oo ah inuu saliideeyo oo shanleeyo oo hagaajiyo tintiisa. Wallahu aclam, wixii intaa ka dambeeya.
Bismi illaah. Saa'ilku wuxuu yidhi, Shiikh, aniga iyo xaaskayga maan joogin meeshii meherkayagu ka dhacay, markaa xaaskaygu maysan qabsan wax meher ah ee waxaa meherkii gooyey waalidkeed iyadoon u wakiilan. Markaa maxaa igu waajiba inaan sameeyo? Umal Sheikh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye meherka marka labada ruux laysu guurinayo, waxaa bannaan in meesha lagu magacaabo, waxaa kaloo bannaan inaan la magacaabinba oo faraha laga qaadana way bannaanta. Haddii la magacaabo oo la sheego, waxaa fiican asalkuna ay tahay gabadha in weligeedu uu wixii meherkeeda ah taqriiban iyada iyo isagu ay kusoo heshiiyaan. Haddiise laakiin ay kala maqan yihiinoo isaga uu caqdigii uu, waxaan ka wadaa meherkii uu isagu wax meherinayo, meeshana ayna joogin, isaga ayaa macnaha waxa weeye amiin ah, isaga ayaa amiin ahoo yacni mas-uuliyaddeediiyo xilkeeda Ilaahay saaray subxana wa tacaala. Sababka ragga wilaayada loogu dhiibayna wax kale meehe, waa haweenka maslaxadooda wey. Marar badanna sharcigu wuxuu leeyahay haddii uu weligu nin quman yahay oo saalixa, gabadha isaga ayaa danteeda in badan ka og, in badan buu maslaxadeeda ka og yahay. Marka isagu isagoon gabadhiidii aan dulminaynin Wixii uu go'aan ahaan u qaato oo uu caqdi ahaan meher ahaan uga dhigo, meher buu u noqonaya. Haddii laga aamuso oo arrinta la iska badaayana, gabadha waxaa lagu qiimeynayaa meherkeeda. Markaa gabdhaha iyada markaas la qiimo ah, gabdhaha ay walaalyihiin oo la guursada hadday jiraan, hooyadeedoo kale waa la yidhahdaa meherulmithli baa la yidhaahdaa. Ama ma ahe gabdhaha markaa iyadoo ay la meesha joogto oo kaleeto ama meesha caqdigu ka dhacayo ayaa markaasi loo fiirinaya, meeshaasa marka laga qiimeynaya. Marka dhib weyn ma laha meherkaas uu aabbuhu sameeyey, gabadhuna meesha ay ka maqan tahay ee uu magacaabay waa inay ku go'do wey. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaah. Saa'ilkani wuxuu yidhi, ma la caawin karaa maamulada ka jira meelo ka mid ah Soomaaliya, caawin xagga difaaca ama xagga arrimaha mujtamaca? Su-aasha labaad, ma la difaaci karaa magaalo ama qabiilkaaga haddii aad og tahay in lagu xadgudbayo? Sheekh Aadan.
Bismi illaah. Muxuu yidhi sheekh?
Adaa siyaasi ah.
Bismi illaah. Masalada ah ma la difaaci karaa nidaamyada ka jira waddanka? Horta waxaa fiican su-aashu inay waadix tahay, aada waadix u tahay. Nidaamka waddanka ka jira waxyaabo badan baa waddanka ka jiri kara, qaar xaq lagu daafaco iyo qaar baadil lagu daafaco, intaba way leedahay. Laakiin haddaynu u jeedno walaalayaal sida waaqica oo run ahaanta u jirto oo ah qabaa'ilka dagaalamaya oo maxaanku idhaahdaa dad jabahaada oo maxaanku idhaahdaa ay dhici karto inay dhinacyo badan wax ka dhunsan yihiin ay arrintooda ay gacanta ku hayaan, arrintaasi waxa weeyaan waa fitnooyin baxtiya weeye, qof ay ka qarsoon tahana ma leh. Waxaana hubaa qof kasta oo maanta inaga mado la weydiiyo, istafti fii qalbik, haddii lagu weydiiyo qalbigaaga run ahaan aad u fiirisid, waad garan kartaa mowqifka ay leedahay. Inta badan xataa dadka ku dhaga adkaanaya oo aad isugu mashquuliya oo aad iyo aad hadallo badan iyo waxyaabo badan iyagoo daliishanaya, haddana run ahaantii markay gurigooda ku noqdaan oo naftooda isku noqdaan, waa qalbigu waa xanuunaya, way is og yihiin, aad iyo aad bay is og. In badanina markay samaynayaan hoos bay ula dhuuntaan oo bannaanka ma soo dhigaan, maxaa yeelay wixii xun bannaanka lama soo dhigi karo. Qofka haddii xoogaa xishoodii ku jiro, had iyo jeer ma jecla xumaanta in lagu arko, ilaa qof aad u xargagooyey mooyaane. Sida badan dadka in la difaaca oo qofka walaalkaaya, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, iyo ma arkaysa wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, masaa'ishaasi waxay u baahan tahay mararka qaarkood dadku ay daliishadaan sida xaqa in loo daliishado. Awalan, wain taa'ifataani aayaddaasi dadka ay ku soo degto laleeyahay dadka heshiisiiya waa dadka awoodda gacanta ku hayo, dowladdii ama ma arkaysa ciddii xukun haysa ama ciddii ahlalxalli walcaqdi baawar iyadoo gacanta ku haysata, ee qof kasta inuu daraf ka noqdo iska tuuro xaquma laha. Qodobka labaadna waxa weeye unsur akhaaka daaliman aw madluuman, iyadana macnaheedu waxa weeye walaalkaa hadduu xaq ku taagan yahay xaqa ku difaac oo isgarab taag, hadduu daalim yahana gacanta ka qabo dulmiga, macnaheedu waa intaa. Masaladan waa la weydiiyey dadka culummada ah, Shariif Cabdinuur waa la weydiiyey xafidahullah. Ma ogi qof aan arrintaas iyada ah ama isaga ha ahaado ama ragga kale culummada ha ahaadee qof yira arrintaa ha laga qayb qaato dadka ahlucilmiga oo gaar ahaan xaaladda Soomaaliya ka warqaba, ma ogi cid la cilmigeeda la ictibaariyo oo yidhi waxaas daraf ha laga noqdo ama qayb ha laga noqdo, xogogaal uma ahi. Marka iscayrsiga jabhadaha dadka ka qayb qaata oo ama qolo la xamaasaysan ama qolo neceb ama qolo jecel ama la boodbooda, anu waxaan qabaa inay diintoodii qayb ka mid ah ay ku ciyaarayaan. Waxaa la mid ah inaad bannaanka lacag uga ururiso ama sheekadooda aad xarakayso ama aad aad iyo aad wax uga qabato. Su-aasha keliya meesha iman kartaa waxa weeye, war ma bannaan tahay qof meel jooga in la dulmiyo, loo xoogaho, ma arkaysa gurigiisa loo soo dhaco, saa la yeelo? Jawaabtu waxa weeye ma bannaana. Taas maaha waxaan ka hadlaynaa. Qofnana ma oran qof gurigiisa jooga in loogu yimaado oo lagu dulmiyo ama lagu dhaco ama naftiisa lagu dilo. Masaladaas ma aha taan laga hadlaya. Taas qofkay ku timaadaa isagoo gurigiisa jooga oo aan cidna waxba u geysan, sidii isu difaaci lahaa baa u bannaan, siduu yeeli lahaa wuxuu ma arkaysaa hadduu awood leeyahay iyo hadduu ka carari karo iyo hadduu wax qaban karo qofkaas inuu saa yeelo. Laakiin arrinta Soomaaliya walaalayaal, markaynu run ahaan u hadallo, Waxaa ku rumoobaya xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah waxaa iman doona fitnooyin ka qitaci leyli almudlim, habeenka mugdiga oo kale noocyadeedu ay yihiin, say mugdiyaal u tahay. Mugdigaasi waxa weeye marmar baa xataa daliilkii mugdi kaa gelaya, xataa shareecadii baa mararka qaarkood ay mugdi kaa gelinaysa. Waxa weeyaan qofka u socda, qofka ma arkaysaa u ordaaya, waxaa dhaama kan lugaynaya, kan lugaynaya waxa dhaama kan ka taagan, kan ka taaganna waxa dhaama kan ka fariista, kan ka fariistana waxa dhaama kan ka seexdo dhagaha ka furaysta. Intii aad ka fogaan karto arrintaa inaad ka fogaatid mooyaane, ninkii arrintaa daraf ka noqda waa jiidanaysaa, dhibaatayna u geysanaysaa, diintiisayna aakhirka gubaysaa, wax kaa gubtana diintaadaa kuugu qaalisan. Marka waxa kaloo dhan macno weyn ma laha. Waxaa arrintaas kale oo qalada oo aan rabaa inaan saxo, marmar badan dad baa waxay arrintaa ku shabahaan dagaalka ka dhaxeeya ciidanka Ilaahay iyo ciidanka dhinaca gaalada ka soo jeeda. Dad baa mararka qaarkood ku shabaha, laysuu sawaa'an, labadaasina isku mid ma aha. Oo dadka dhinaca ka soo jeeda cadowga oo litakuuna kalimatu alkufri waashirki waashaytaani an takuuna hiya alculya dadka u dagaalamaya, iyo dadka u dagaalamaya an takuuna kalimatu llahi hiya alculya wa an takuuna raayat llahi hiya alculya, dadka nooca u dagaalamaya Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto oo islaamku uu guulaysto, ninka u dagaalamaya mahma kaana fiiha nooc min ashubahaat, mahma kaana min alakhtaa, labadaasi laba laysaga qiyaas qaadan karo ma aha. Qofna calankii Ilaahay buu sidaa, qofna calankii shaydaankuu sidaa. Qof kalimatu tawxiid buu hogaaminayaa, qofna kalimatu maxaan ku idhahdaa shirki buu hogaaminayaa. Marka anoo aan lahayn qaladaadka hoose ka jawaabayn, laakiin ka guud ahaan taas iyo tanna layskuma shabaho, oo lama yidhaahdo dagaalada qabaa'ilka ka dhex socda iyo kuwa islaamnimada iyo islaamnimo la'aanta u dhacaya labadaasi waa isku midna, xaq maaha iyaduna. Marka labadaa in la kala saaro weeye. Ma filayo in naloo ogol yahay inaan su'aashaan oo kale dheerayno ama su'aal kaleba, laakiin nuxurku waxa weeyaan aniga fahamkayga Ilaahay garansiiyey, diinta islaamka iga garansiiyey, waxay ila tahay inay wax aada u qaldan tahay. Qofkii Ilaahay ka cabsanaya oo raba diintiisa inuu ilaashadana waxaan odhan lahaa ka cararo oo kun Cabdallaahi almaqtuul. Fitantaasi markay dhacdo noqo midka xaqdarrada lagu dilo, sidii aad yeeli kartaba yeel. Waana dad badan oo innaga inaga mid a waxay maanta u soo carareen oo naftooda bannaanka ula soo baxeen, waxa inay dhinac ka noqdaan bay diidayaan. Adoo shalay ka soo cararay inaa waxaa dhinac ka noqotay diidan, sidee maanta u taageeraysaa marka? Marka aniga waxay ila tahay inaan intaa kaga gaabsado, wallaahu aclam.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxba kuma darayo intuu yidhi akhuna Sheekh Aadam, laakiin jawaab yaroo gaaban baan anigu ka bixin lahaa haddaan ahay. Qofku wuxuu yidhi qabiilkayga ma la dagaalami karaya? Haa baan dhihi lahaa. Qabiilkaaga garab istaag, laakiin shardi hal xabo, hadday janno ku gelinayaan, hadday janno ku gelinayaan. Haddaynan ku gelinaynin soo ma ah, Ilahay ka cabso subxaana wa tacaala. Wax caqli ma ah, diinna ma ah inuu qofku yidhahdo qabiilkaygaan garab istaagayaa janno ma gelayaa. Yani diinta keenaysa maxay tahay inuu yidhahdo qofka qabiil baan garab istaagayaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey xadiid Abi Muusa Alashcari: yaa rasuul Allah, axadunaa yuqaatilu xamiya wa axadunaa yuqaatilu riyaa wa axadunaa ayuhuma fi sabiili illah? Qaala rasuulu llah sal slam: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Wixii intaa ka soo haray waa been laysu hagoogaya weeyaan. Ilaah laga cabsado subxaana wa tacaala. Naftanna Ilaahay wuxuu noo geliyey inay isaga dartii u baxdo, ee nooma gelinin inay qabiil u baxdo, inay wadaniyad u baxdo, inay caro u baxdo, inay calan u baxdo. Ilaahay nooma gelin subxaana wa tacaala. Ee waxa Ilaahay noo geliyey ha loo bixiyo darteeda. Wallahu aclam.
Bismillaah. Walaal, maxay diintu ka qabtaa carruurta ilmo 2 jir ah oo la geeyo xanaanada wadhaagiska ah, xanaanada gaalada, iyagoon garanayn xataa shahaadada, anigoo ka baqaya in ay baraan diinta nasaarada? Sheekh Bashiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga haddaad i weydiisaan ma bannaano baan idinku jawaabi, laakiin wadaadadu say wax u jiraan iyo waaqiciina ha idinku sheegeen. Saa daraaddeed waxaan jeclahay wax alla wixii Yurub ku saabsan iyo hoos hoostiinna inay ka hadlaan wadaadada Yurub jooga macna. Laakiin aniga haddaad i weydiisaan cala dabiican ah, Kulli waa wada xaaraan baan idin wada dhihi.
Su-aasha kale, sheikh, waxaa jira dad jamciya salaadaha maqribka iyo cishaha iyagoo guryahooda jooga, wax dhib ah na aan qabin. Bashiir, Sheekh Bashiir.
Bismillaah. Jamcinta salaadaha la jamcinayo way soo aroortay. Hadduu qofku safar yahay waa la gartay, waa rukhsa min Allahi tabaaraka wa tacaala inuu laba ragcadood tukado meeshii afarta ahayd, duhurkii, casarkii iyo cishihii inuu laba laba tukado, inuu jamciyo bayna alduhri waalcasr waalmaqrib waalcishaa. Salaada fajarka wax lala jamcin karaa ma laha, waa shay macruuf ah weeyaan. Amaa wixii intaa ka soo haray, qofka oo gurigiisa iska jooga ama gurigiisii iska fadhiya inuu yidhaahdo waa jamcinayaa ama waa shaqaynaya ama iskuul baan leeyahay, salaadihii o dhan waa jamcinaya markaan guriga imaado, wax salle ma aha, wax salle ma aha. Salaad walba wakhti bay leedahay. Ina asalaata kaanat lilmu'miniina kitaaban mawquuta, cala almu'miniina kitaaban mawquuta, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Mu'miniintu salaada waxaa loogu talagalay wakhti inay tukadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa baray Jibriil, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inagu ina baray. Jibriil baa nebiga baray, nebigana calayhi salatu wasalaam ummaddiisuu baray. Salaaddii duhur wakhtigay leedahay ay bilaabanayso iyo wakhtigay dhammaanayso, casarka wakhtigu bilaabanayo iyo wakhtigu dhammaanayo, maqribka sidoo kale, cishihii iyo salaaddii subax, intaba waa la ina baray, wakhtigaasaana loogu talagalay. Ninkii nebiga weydiinayaan calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ugu sheegay oo uu ku yidhi aqim macanaa, nala joog, annagaa ku bareenне. Markuu rasuulku barayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi alwaqtu bayna haadayni, waqtigu waa labadaad aragtay dhexdooda. Waxaa iman karaysa idan mararka qaarkood qofkii xaraj iyo dhibaato inuu la kulmo, inuu xaraj iyo dhibaato la kulmo. Iyana waxaa soo aroortay xadiid ummahaatu sita kulli ay warinayaan, kutubta islaamka o dhanna ku qoran, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء بالمدينة من غير خوف ولا مطر، وفي رواية من غير خوف ولا مطر ولا سفر. Riwaayadaha qaarkood sidaa odhanayeen iyaguna. Rasuulka calayhi salatu wasalaam isagoo magaalada Madiina jooga ayuu duhr iyo casr iyo maqrib iyo cishe, yacni duhr iyo casrna gooni isugu daray, maqrib iyo cishena gooni isugu daray, waana uu tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Cabaas oo xadiidka warinaya markii la weydiiyey oo la yidhi muxuu sidaa u yeelay, iyadoo la garanaya wakhtiga in la jamciyo salaada iyadoo muqiim qofku uu yahay inaysan bannaanayn, wuxuu yidhi lianlaa yuxrija ummatah. Xaraj waxa la yidhaahdo iyo mashaqo waxa la yidhaahdo inuu ummaddiisa ka qaado. Idan xaraj iyo dhibaato iyo mashaqo hadday jirto, qof baa qalniin gelaya, qof baa isbitaal gelaya, inuu jamciyo bayna aduhri waalcasr ama maqrib iyo cisho waa loo ogolyahay, isagoo tukanaya duhr iyo casr 8 ragcadood aanan gaabinaynin, maqrib iyo cishona tukanaya 7 ragcadood, waa loo ogolyahay. Hadday sidaasoo kale jirto dad dhibaatooyinkaasoo kale ehel u ah, nacam waa loo ogolyahay. Laakiin wixii intaa ka soo haray oo ah qofka inuu sheeko gutuu doonaya ama telefishin fiirsado iyo barnaamij, la xaaraam weeyaan. Culimada islaamkuna waa diideen, waxayna ku tilmaameen inaysan bannaanayn. Madaahib alarbaca itifaaq waxay ku yihiin inaysan bannaanayn jamcu bayna asalaatayn fii waqtin waaxid, ilaa daruuradaas inay jirto mooyaane. Laakiin iskuul baan dhiganayaa ama imtixaan baan leeyahay, imtixaanka ka soo kac, kursiga aa ku fadhiisada hoostiisa ku tuka. Haddaa run sheegaysid, cid ku odhanaysa ma tukan karaysid ma jirto. Waa la tukadaa, waanu aragnay dad jaamacadaha dhigto sidaa yeelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf buu ku yeelay, maxaad adiga isu dulaynaysaa? Liajli sababtaasaa dad badan kusoo islaameen, maxaa adiga marka islaamkaagii aad u dulaynaysaa? Walidaalika qofka haddaba inuu salaadihii tukado waa shay laga maarmaana, wakhtigoodana uu tukado waa shay waajib ah, ilaa dadka daruuradaas ehelka u ah mooyaane, oo culimada islaamku ay sheegeen. Hadday daruuradaasoo kale jirto waa loo ogol yahay qofka inuu jamciyo bayna alduhri waalcasr, laakiin 8 buu tukanayaa, bayna almaqrib waalcishaa 7 buu tukanayaa, wallahu aclam.
Bismi illaah. Diintu ma ogoshahay in lala baxo alitixaad, alislaax iyo wax la mid ah, iyadoo Ilaahay odhanayo wasamaakum almuslimiin, huwa samaakum almuslimiin? Noo faa'iideeya, Ilaahay hanoo wada naxariistee in shaa Allah. Wasalaamu calaykum. Sheekh.
Bismillaah. Masalada ku saabsan ma lala bixi karaa magcaan? Magcaan walaalayaal bixitaankeeda laba qodob midna uma qaldana. Mid waa awalan in lala bixi karo sharcan haddaysan wuxuu cay iyo ceeb iyo tusaale qaldan haddaysan keenayn, waxba dhibaato ah ma leh. Tan labaadna waa shay waaqici ah oo aan qofku ka hadli karin, laakiin hal ceeb bay leedahay arrimaha qofku sida uu u dan leeyahay. Qofka walaalkeena su-aashaa soo qoray ama gabadha walaasheena soo qortay, qofka soo qoray danta uu ka leeyahay waxa weeye magacan iyadoo la isku xigsanayo calashaan intaani waa itixaad oo waxay leeyihiin xaq uusan lahayn walaalkii kale oo muslimka la ahaa, xaq uusan lahayn bay iyagu leeyihiin, sidaasay magaca isugu magacaabeen. Sidaas ma bannaan tahay? Waxay la tahay inay sidaas wax ka soo qaad leedahay, laakiin magac ma lala bixi karaa? Wax ka soo qaad ma laha, waa lala bixi karaa wey jawaabteedoo kooban. Amaa ma la siin karaa xaq kale, xaq uu walaalki xaqii islaamku uu siiyey qof kasta oo muslima, inaad magac gaara la baxday wixii magacaa kuula baxa mooyaane dadkii kale oo magaca muslimka watay laakiin magacan kale aan la bixin xaq uma yeelanayaanoo saasaa ku kala bixinaysa. Arrintaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Ma bannaana. In dhinacaa loo fiiriyo oo xaqii islaamnimo loogu diido qofkaasi lama bixin alitixaad, tusaale ahaan lama bixin magacaasuusan la bixin, maadaama uusan magacaan la bixin xaqii islaamnimo mutaysan maayo. Sidaa darteed walaalkeen saa'ilku su-aasha uu qoray baa jawaabteedu ay tahayoo haddii Ilaahay mar hore islaamnimo nagu magacaabay calaa lisaani Ibraahim calayhi salaam, maxaa dhacay oo ma arkaysaa islaamnimadiina laku magacaabay magaca ka qiimaha badani waa maxay? Nabiguna waa kii markay weydiiyeen qola safar intay iska hor yimaadeen uu yidhi qoomkaani waa kuma, ay yidhaahdeen waxaanu nahay muslimiin. Sida saxda ahi saas weeye, macnaha Ilaahayna siiyey oo runtaahi waa islaamnimo. Amaa waxyaabahan kale waxa weeyaan waa waxyaabo kale oo gaar ahaaneed oo mararka qaarkood asbaab kale ay dhici karto in la isugu soo sooco, oo ay ka mid tahay dad si gaara idaaro u wada ah oo dhaqan u wada ah inay howlo gaara wada qabtaan iyo dana gaara ay ka wada dhexeeyaan. Taasna waa wax dhici karta, sida dadka tijaaradu uga dhexayso oo loogu ogol yahay, oo ay uga dhexayso maxaan ku rahdaa xidhiitinimadu oo loogu ogol yahay, oo uga dhexayso derisnimadu oo loogu ogol yahay, xuquuq gaar ay u leeyihiin, baa haddana nidaamkan kale oo ma arkaysaa islaamnima dad mucayana inay isku kaalmaystaan oo wax wasiyaada ay wada qabtaan ceeb ma aha, isku kaalmaysigooduna ceeb ma aha, isku idaaro ku wada dhaqankooduna ceeb ma aha, qaladna ma aha, intii aanay qof muslima xaqiisa u diidin oo aysan ku xanibin magacaa ma waratid. Ama iyagu inay sidaa u wada shaqaysan karaan oo iskaalmaysan karaan oo khido gaara ay samaysan karaan oo ballan iyo cuhuud kala qaadan karaan oo islaamnimadooda hab mucayana u wada difaaci karaan, taasna waxu diidan ma leh. Wax ma arkaysaa, bal hadday sidaa islaamnimadu ku badinayso ay ku fiican tahay, waa matluub inay dariiqada ay ku badinayso khayrka ay qaataan, taalamaa aysan qof kale oo muslima dhibaato ku gaarsiinayn xaqa oo sharci ah. Wallahu aclam.
Halkan waxaa ah su-aal yaa badan. Wuxuu yidhi: shiikhow, arrin weyn ayaa i haysata, arrintaas oo ah xaas ayaan leeyahay, xaaskuna carruur badan ayay ii leedahay, nin baana soo sheegtay inuu horay u qabay, iyaduna way inkirtay. Maraan weydiiyey ninka aad sheega, waxayna tidhi ninka aad sheegaysid ma aqaan ayay tidhi. Mar kale oo aan weydiiyey waxay ii sheegtay inay ninkaa taqaan, laakiin aysan waxba ka dhaxayn. Haddii aan ninkaa ka dalbo inaan idhaahdo ii fur, naag ma ii noqon kartaa? Ilmaha ay ii dhashay maxay noqonayaan? Maxaadse igula talinaysaa oo aan ka yeelaa arrintaa? Ma naagtaan rumeeyaa mise ninkaan rumeeyaa, isagoo mar walba telefoon iga soo diraya meel dheer? Sheekh Umal.
Ma taanadii wey middan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta masalada waad la yaabteen baan u malaynayaa, laakiin wax lala yaabo maaha, waana waaqic dhacay, tusaalayaal fara badanna way leedahay. Horeyna culimmadii way uga hadleen, kutubta waxay ku taallaa fiqiga waa laga hadlay. In badanna runtii waa dhacdaa, waana waxyaalaha runtii hadday dee run noqoto. Weli arrintan hadda maxkamad lama saarin oo lama taxqiijinin, laakiin hadday run noqoto waxay mid ka tahay arrimo fara badan oo noociyaadkaas oo kale ah iyada la mid ah Oo waayahan dambe aada u soo badanaya haweenaydii iyadoo nin leh oo nin qabta inay haddana nin labaad guursato oo mid saddexaad guursato oo mid afraad guursato. Dhowr dhacdooyin baan annaga hadda xagga ku haynaa oo noocaas oo laga yaabo kan ilmo u dhashay, kan laba u dhashay, isku wada haystaan. War anigu waabay islaan ii ahayd, kanna waabay xaasii ahayd, anna waa hebla ii ahayd, waa la isku haystaa. Marka hadda yaale marka arrinta waxa weeye jawaabteeda saxda ah, ninka xaaskiisa la jooga ee ilmaha ay u dhashay muddadaa dheer ay la joogtay, ninka ka daba yimid ee intaana maqnaa, runtii waxa weeye waa inuu la yimaado caddayn, la yimaado, waa inuu wax caddayn ah uu keeno oo ama markhaati keeno, qaab maxkamaddu qaabkay u dhici jirtay oo kaleeto, ila laba ruuxoo wax isku haysta wey. Haddii wax caddayna uu keeni waayo warkiisa waxba kama jiro, leanna waxa weeyaan ninka wax sheeganayaay waa inuu markhaati keeno. Ninka markaasi wax lagu sheeganayana hadduu markhaati keeni waayo isagana dhaar baa laga rabaa. Qaab maxkamadeed baa marka loo kala saaraya. Laakiin asalka waxa weeye ninkan waa inuu caddayn keensado. Maxaa yeelay ninkani waxyaalaha daciifinaya ee tabar aad yani waxa weye arrintiisa uga dhigaya inaysan waxba ka jirin. Afar ilmood haweeneyda dhalaysa, intay afarta ilmood dhalaysa xaggee ku maqnaa? Waa su'aal. Waxyaalaha kutusaya ka mid tahay inuu warkiisu macnaha waxa war uusan la qabsado ahayn. Waase suurtagal inuu lumay oo iyaduna luntay, ilaan Soomaalidu hadda waa wada kala lunsan tahay, oo intuu xaaskiisii baafinahayay oo raadinahayay hadda uu ku soo baxay oo uu helayba maarata iyadoo nin kale xaas u ah. Waa masale suurtagal ah. Si ay noqotoba masaladaasi waa la taxqiijinaya. Ninkaa xaaskaa qabana waa in uu ninkaa yidhaahdo waa inaad caddayn keento. Hadduu caddayn keensado maxaa marka loogu talinayaa? Hadday caddaato oo markhaatiyo loo helo inay haweenaydani ay ninkan xaas u ahayd oy soo baxdo ninka hore, qaabkii markaa kadib ay ku damacday inay ninkan ku guursato dambe ayaa marka la weydiinaya. Waxaa laga yaabaa inay fasaq iyo wax saas oo kaleeta ay samaysay, oo haddii markaa maxkamad sharci ah ama qudaadda muslimiinta qaar ka mida ay fasaqeen, ayada lafteedu waa muctabar, waxay cuskadeen baa la fiirinaya oo fasaqeeda ay u cuskadeen. Haddiise laakiin wax fasaqa aan la helin, caddayn noocaas aan la helin, sida ay ku guursato ayadoo og ninkii hore inuu qabay, ayadoo zaaniyad bay noqonaysa. Ayadoo horta xukumkii qaadanayso waa zaaniyad. Carruurta ay dhashay ee isaga ay u dhashay waxaa la yidhahdaa awlaadu shubha la yidhahdaa, awlaadu shubha la yidhahdaa. Awlaadu shubha waxaa la yidhahdaa waa carruur sharci ah, carruurtaada aad dhashay oo kale ay ka dhigan yihiin oo carruur zina ma aha. Maxaa yeele waxay ku dhasheen ictiqaad adiga aad ictiqaadsan tahay xaaskaagii iyo xadhig ismoodsiis oo idinka dhexeeyay ku dhasheen. Carruurta saasoo kale ku dhasha marka waxaa la yidhahdaa awlaadda shubha ay culimmadu yidhaahdaan, carruur sharci ah wey. Marka ayaga wax dhiba ma soo gaadhayo. Ayada soo ma aha hadday saa u caddaato haweenaydaasi waxaa la samaynayaa siduu leeyahay Sheikhulislaam Ibni Taymiya, ninkii hore haddii uu yidhaahda ii fur, wuu furayaa, wuu furayaa. Markii uu furo laba cidday tirsanaysaa buu leeyahay. Laba cidda markay tirsato kadib oy labadii nin ka kale cidda tirsato, hadduu kii kale u baahan yahay isagaa guursanaya, haddii kaleetana kan dambaa loo meherinaya. Wabillahi tawfiiq. Masalada intaan ka garanayo waa intaas, wallahu aclam.
Waa intaas.
Masalada wax yaroo waaqiciyo hadda ka hor nagu dhacay baan ku dari lahaa, yani xagga xukunkeeda aan ahayn, laakiin inay tahay wax dhici kara. Waxaa jirta maalin hadda wakhti xoogaa laga joogo in ay gabar qof haweenihii ila hadashay. Waxay igula hadashay, waxay tiri ninkaygii oo markii hore ilmaheeda ila soo hadlay, waxay yidhahdeen hooyada iyo dhibaato haysata baanu rabnaa inaad nala xallisid. Maxay tahay? Aabbahay baa u imaan waaye hooyada iyo muddo ka maqnaa. Arrintii islaantii markay ila hadashay iyadii gaar ahaan waxay tidhi ninkaygii baa 8 sano iga maqnaa. Markuu 8 sano iga maqnaa ayaa gabar buu xagga ku guursaday. Muddo waanu kala warweynay, waa dad si caadiya u soo kala dhoofay oo markii hore isla xiriiri jiray, mudduusan isla soo xiriirin. Marka dee aniguna halkanaan jooga, ilmahaygii way koreen oo masaajidkay ku xiran yihiin. Nin ilmahayga wuxu dhigdhiga oo masaajidka isku barteen oo aan Soomaali ahayn Baa wuxuu ii arkay inaan ahay qof garooba dee maadaamaan cidina ila joogin. Marka ninkii baa isoo doonay hadda. Ninkii baan waxaan rabaa inaan guursadahe, shareecadu maxay ka qabtaa? Marka waxaan ku yidhi qof xijaaban miyaa tahay? Way xijaaban tahay oo qof wanaagsan oo dayinada weeye. Carruurteediina waaba wadaaddo masaajidkay ku xiran yihiin. Oo hadda qof sidaasaaba tahay, ninkaagiina waa og tahay, cilmul yaqiin baad u og tahay inuu joogahe, telefoonna haddaad rabta u diri kartid ama raadin kartide, haddana nin shukaansigiisaa ku jirtaa waxaa leedahay bal intaanan mehersan isagii uma sheegin inaan nin kala qabee, maxaa xalabaa aniga ileedahay halkaan dhexe. Yani waxaan ka wadaa inay arrintu dhici karto oo aysan runtii wax ghariib ahayn. Yani sax, xishmada iyo marka la fiiriyo diiniya waa wax ghariiba, laakiin waaqic ahaan weliba qarbiga iyo dadka duruufaha jira inay meel walba ka dhacdo waa wax jira. Intaa unbaa ula dallaa ina xasuusiyaho aysan ahayn wax la qaadan kari waaye. Allahu aclam.
Bismillah. Su'aashaani waxay ku socotay Sheekh Yuusuf, laakiin ma fadhiyo meesha. Waxaas ka jawaabaya culimmada kale insha Allahu. Waxay tidhi saa'ilku wuxuu yidhi, gabar baan umalayna tahaye, Ilaahay ha kuu naxariisto bay tidhi, shiikhow shalay muxaadaradaadii waxaad ku tidhi ninku markuu xaaskiisa uu gogasha ugu yeedho oo ay diiddo, malaa'ig ayaa nacladaysa, laakiin sheeg hadday gabadhu ninkeeda gogosha ugu yeedho iyadu oo markaa uu ka diido. Bashiir, Sheekh Bashiir.
Bismi illaah. Masalada ayaynaan ku dheeraan, laakiin gabadhaas jazaha Allah khayran. Horta waa gabar aad u khayr badan weeye, Ilaahay khayra siiya subxaana wa tacaala. Laba qodobba waa ka leeyahay. Midi waxa weeye waa sinaantii baynu waxaynu rabnaa dhinac walba inaynu gelinno oo dadku inay simaan oo inaan simannahay aan dhinac walba ka muujinno. Taas waa qodob laga yaabo meelaha qaarkood inay ku suuroobi weydo, laakiin inaynu intaynu suuro gelin karno qarbiga gaar ahaan ku suuro gelino waa ila fiican tahay. Aniga lafteeda waxba kama qabo, laakiin in yar baan u sheegi lahaa gabdhaha muslimaadka. Runtii arrin waxaa jirta ghariiba oo dhinacaan rabo inaan ka tilmaamo, laga yaabo inay lafteeda tilmaamidaydu ay ghariib tahay. Waxaa jira arrin aan hadda 3 usbuuc ka hor muxaadaro ka jeediyey oo dhibaato badan oo ku saabsan gabdhihii Soomaalida inay ka sheeganayaan nimankii Soomaalida oo ay rabaan niman aan Soomaali ahayn inay guursadaan. Arrintaa waaqiceeda markii la baarayna, waxyaabaha ugu badan qaar waa qaladaad gabdhaha ka yimid aad u fara badan oo gabdhuhu ay qaldan yihiin. Qaar kalena waxa weeye qaar raggu ay ku shaqo leeyihiinoo dee ragga maxaan ku idhaahdaa inay gabdhihii runtii sidii shareecadu qabtay inay habboonna reerku si u dhisnaado, raggu inay gabdhahooda u dhega nuglaadaan oo nolosha yacni maxaan ku idhaahdaa gaar ahaan sariirta ninku inuu haweentiisa baari ugu ahaado. Ani waa ila tahay inay ku fiican tahay noloshu inay ku hagaagayso sidaa. Yani hadalkaasna waxaan u leeyahay dhinaca runtii masaalixda dadka muslimiinta ah. Waxaan ogahay nin iyo xaaskii intay kala tageen laba ilmood markay u dhashay, gabadhii ninkii lagu soo kari waayey, sababtay uga tagtana sababta sariirta ay noqotay akhiiran. Inkastoo ilmo dhashay haddana laakiin aysan raalli ku noqon tacaamulka ninkeeda. Marka taas waa arrimo daqiiqa oo aanaan rabin annagu inaan faragashanno, laakiin hadday fashil keenayaan oo mujtamaci mushkila uga imanayso, ani waxay ila tahay raggana in la yidhaahdo sida haweenta haddii ay ninkeeda diiddo loo canaananayo, ama shareecadiiba ay u canaanatay haweentii oo la yidhi ilowba ilaa ninkaaga waa inaad mutiicad u noqotaa, aad maqashaa oo samciga dusha laga saaray ilowba ilaa, ninkuna waa inuu xaaskiisa u dhega nuglaadaa dhinaca khayr kale u yeelaa. Laakiin dhinaca keliya oo aan ka fiirinaya waxa weeye xadiiskaasi wuxuu ku cad yahay haweentu haddii iyada waxaa badan ninka inay haweentu diiddo waa badan, aad u fara badan, sidaasaana aqlab ah. Marka inay haweentu Ilaahay ka cabsato oo ninkeeda aysan diidin oo ninkeeda ay baari ugu noqoto, weliba hadday sariirta baari ugu noqon weydo waa akbar almasiiba, waa meesha ugu badan oo ay ku fashilmo guurku.
Marka taas un baan ula dan leeyahay, laakiin gabadha waxay un ku ammaanan tahay keli ah arrintaas sida geesinimada ay u cabirtay, jazaha Allah khayr, way ku ammaanan tahay runtii. Maxaa yeelay qaladaad ka jira weeye, kuwa aanan hadda ka sheegi karin anigu oo anigu aan gabdhaha ku taageersanahay ayaa jira oo gabdho ay soo jeediyeen, ragguna ay ku qaldan yihiin. Hase yeeshee lama dhexgeli karo nin iyo xaaskii iyo sariirtooda, wax laga hadli kara baysan ahayn. Oo si kasta oo aad damacdo xataa inaad u saxdid, waxaa adag meel aad hadal ka tiraahdo baa iska adag ka badan. War Ilaahay isaga cabsado, ishagaajiya. Wallahu aclam.
Bismillaah. Waxaan ku dari lahaa intaas. Horta waxaa saas loo yidhi oo looga aamusay boqolkiiba anugu waxaan u badinayaa 90 inay tahay ragga unbaa wax u yeedhee, haweenku wax uma yeedhaan. Sababkuna waxa weeye haweenka xishood buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala shay uu iyaga ku abuurayna weeye. Kuwan dee hadda malaha waxaan u malaynayaa xishoodkiiba shay iska ceeb waayahan dambe noqdee, laakiin shay Ilaahay khilqiya oo uu geliyey oo ragga ay la dheer yihiin waay. Ayaga marka waxay ka sariiganayaan in ay ninka u yeedhaan oo yidhaahdaan warkaalay gogosha, way ka sariiganayaan, way ka xishoonayaan. Bal in ay waxyaalaha noocaas oo kale ah xataa ka sheekeeyaan bay marar fara badan ay haweenku ka xishoodaan, iyadoo u bannaan tahay xaq ahaan inay cabbiraan, xaq ahaan inay cabbiraan. Marka anigu waxaan kaga jawaabi lahaa o odhan lahaa, horta intaan raggana xukumkaa lagu waajibin, su-aasha isweydiinta le waxay tahay oo ma u yeedhaanoo haweenku kaale gogosha imow ma yidhaahdaan? Hadday haa noqoto,